Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda Luul Yemeni oo ku taalla degmada Xamar Jajab. Qaraxa ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo soo gaaray dad shacab u badnaa oo goobta ku caweynayay. Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyay qaraxaasi, waxayna u tacsiyeen dadkii ku dhintay, kuwa dhaawacana Eebbe ayay u rajeeyeen inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si degdeg ah u cambaareynayaan weerarkii foosha xumaa ee Al-Shabaab 5-tii bishan Maarso ay ka geysteen magaalada Muqdisho, waxayna tacsi u dirayaan qoysaska dadkii naftooda ku waayay halkaasi, iyagoo u rajeynaya caafimaad degdeg ah kuwii dhaawacyadu ay ka soo gaareen, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa si kulul dhankeeda u cambaareysay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee loo adeegsaday mootada nuuca xamuulka qaada ee xalay fiidkii lagu qaaday maqaayadda Luul Yemeni oo ku taalla agagaarka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa lagu sheegay in ay ka xun yihiin weerarkii lala beegsaday dadka shacabka ahaa ee ku caweynayay maqaayadda Luul Yemeni, waxayna cambaareeyeen falkaasi foosha xun sida ay sheegeen. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay tacsi tiiraanya leh u direysaa qoysaska dadkii shacabka ahaa ee waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxii halkaa ka dhacay, iyagoo dadka dhintay Eebbe u weydiiyey inuu naxariistiisa ka waraabiyo, halka kuwa dhaawacana u rajeeyeen in caafimaad degdeg ah Eebbe siiyo. Turkiga ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay garab taagan yihiin walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan sii wadaynaa dadaalada iyo garab istaagga aan siinayno dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna waxaanu garab ku siin doonaa dagaalka ay kula jiraan argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda dalka Turkiga. Inta la xaqiijiyay, dowladda ayaa sheegtay inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa 15 qof oo goobta ku sugnaa, kuwaasi oo ahaa dad shacab ah oo halkaa ku caweynayay. Dhaawaca ayaa lagu sheegay inay kor u dhaafayeen ilaa 30 ruux oo ahaa dadkii maqaayadda ku sugnaa iyo goobo u dhow oo dad shacab ah ay degganaayeen, kuwaasi oo qaraxu saameeyey. Qaraxan ayaa loo adeegsaday mootada nooca xamuulka qaada. Mas'uuliyadda qaraxaasina waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.